Niman cagdheeraa la qabtay, niman cagdheera ayay nimankii reer Sheekh Isxaaq ee, ma garanaysaa, Arab Sheekh Isxaaq ee xabadda kullaabaa qabtay. Ninkii baa ku waashay: "Anigu hawiyaanahay, waaridaaye haydilina, hawiyaanahay, miskiin baanahay, maxaad ii sheeganayseen?" War haddii aad hawiye tahay, maxaa qoriga kuu dhiibay? Direyska Liyu Booliskana maxaa kuu geeyaa la weydiiyey.
Maxaa haysataa, saaxiib? Qanimadii saaq ma haysataa? Ku seexo, saaxiib. Barta bisha maanta jooganaa sawaahiirtii weeye soo cibaadaysatay. Sokortii meel walba maartay lagu baabi'iyey. Yaa wakaa farow, maxaa ka leedaha? Ah, waad aragtaa Ilaahay kulaa iyada ma lehe indhihii ku arka ayaan daran.
Bariiskii sokortaa lasku daraya.
Ah, isku soo xambaar, isku soo xambaar, xaggan u soo xambaar.
Ciidankii Liyu Booliska ee loo qaadi jiray ciidankaygoo badhna waad caydhsatay. Wakaa dariiskood maanta Arba caydhsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, muuqaalkan sii sheergareeya. Waxa weeye waxaynu ku dul istaagi doonaa dagaalkii maanta shacabka lagu xasuuqay Dacaweley, shacabkii Arab u badnaa ee maanta la xasuuqay. Bal wixii kala gaadhay, wixii gaadhay nimanka aabbo aabboda hayay hadalka jilicda san leh iyo Arab Sheekh Isxaaq wixii kala gaadhay ayaan halkan idinku faahfaahin doonaa. Waxa weeye maanta taariikhda may dhicin wuxuu Arab sameeyey. Waxa weeye cadowgii maatidooda ku soo duulayna bannaan bay mariyeen, bannaan cad ayaa maanta la mariyey. Waxa weeye iminka gabadhan maarkasiin, gabadhani waxa weeye waxay gashan tahay direyskii ama koodharkii nimanka Liyu Booliska ee Amxaarada buuryada u jaqa. Waxa weeye direyskoodii ama dharkoodii bay xidhan tahay. Taa heerkaana waxaa gaadhsiiyey rag Arab Sheekh Saxaaqa oo gurmadkii walaalahoodna garab socdo. Halkaa waxa weeye gabadhaa waxa rag ay la dhalatay oo ilmaadeeradeeda ayaa maanta soobay dharkii nimanka ogaadeenkii ay xidhnaayeen ee aabbada hayaa inay gashato ku xaragooto. Bal marka ugu horraysa intaanan khasaarihii ka daba tegin, inantaasi say u faanayso ee raggeedaa sababay inay dadka kale u faanto oy maanta ogaadeenkii u faanto. Bal haddan yar ile.
Ciidankii Liyu Booliska ee loo qaadi jiray ciidankaygoo badhna waad caydhsatay. Wakaa dariiskood maanta Arba caydhsaday.
Waayahay, maanta sababtaan u soo hadli waayeen warka degdegaa idii soo gaadhsiin waaye waxa weeye maanta war saxa lama helay. Waxa weeye deegaanada ay dagaalku ka socdaan ay shacabka ku xasuuqayaan nimanka Amxaarada buuryada u jaqa een ma garanaysa gumaysiga ku jira. Waxa weeye waxa maqnaa dhammaan communicationkii bay ka jareen, ama wixii dadka lagala xiriirayey, call haddii ay noqoto iyo WhatsApp haddii ay noqoto, waxa ay ka jareen. Call lama garaaci karayn, WhatsApp sidoo kale internet muu jirin. Boqolkiiba waxa warbixinta laga helayay dadka soo gaaraya Bilay Gubadle ayaa warbixinta keenayey iyo dhibaatooyinka bartaa ka dhaca. Balse ugu dambayn nimankaana maanta waa iska caabiyeen cadowgaa maanta soo doondoontay. Waayahay, aan ku soo noqdo qodobadayda dhibaatooyinkii maanta gaadhay beesha reer Sheekh Isxaaq. Waxa weeye sawiradan waad arkaysiin, sawiradani waa salaadiinta beesha reer Sheekh Isxaaq weeye. Salaadiintu markayna qori sideen oy nabadayn ay wataan, oy cumaamad xidhan yihiin, oy calankii nabadda ahaa ee cadda ay wadaan, waa maati weeyaan. Sabab alla sabab maanta dagaal inta loogu qaado oo la gumaadaa ma jirto. Mustafa Cagjar waxa weeye nin walba deegaankiisu ku noqon doonaa. Caasimadda dowlad deegaanku halkay ahayd dib baa loogu celin doonaa. Dadkii ma garanaysaa lahaa Jigjigana waxa weeye way u soo hari doonaan. Waxa weeye dadkaas deegaankooda iyo guryahooda lagu soo doontayna way guulaysan doonaan. Waxa weeye horta sida la sheegay iminka salaadiintii reer Sheekh Isxaaq badankoodu waa nabad qabaan. Dad badan baa lahaa Suldaan Xasan baa la dilay, Suldaan Mawlid sabayste isagu waa ku daayey, inaa Jaambiir calooshay kala jartay, waxaasoo dhan bay akhriyeen. Waxa weeye saxaafadii huwanta iyo kuwii kale oo isgarabsanaya, kuwii ma garanaysaa nimanka Axmaaradu ay gumaysato iyagoo isgarabsanaya waxaa shubaya. Saxaafadeennina way hurdeen. Waxa weeye waa ayaan daro soo food saartay beesha reer Sheekh Isxaaq weeyaan. War nin kastoo saxafi, dadkaaga ha ka kaftamin, dadkaaga garab istaag, dadkaagu xaq iyo xuquuq bay kugu leeyihin, adaa meeshan u jooga. Bal waxaad ila egtiin arrinta layaab kale een maanta aragnay ee dagaalkii lagu arkay. Waxaa ka mid a niman cagdheeraa la qabtay. Niman cagdheera ayay nimankii reer Sheekh Isxaaq ee, ma garanaysaa, Arab Sheekh Isxaaq ee xabadda kullaabaa qabtay. Ninkii baa ku waashay: "Anigu hawiyaanahay, waaridaaye haydilina, hawiyaanahay, Miskiin baan ahay, maxaad ii sheeganayseen? War haddii aad Hawiye tahay, maxaa qoriga kuu dhiibay? Direyska Liyu Booliskana maxaa kuu geeyaa la weydiiyey. Bal fuliynimada wuuna isku xaarin, bal in yar leega fuliynimada inta leeg.
Alaaboodka ka hadlayo. Ogaada ma toor. Yaa. Yaatay. Hooyadaa Soomaali u tir. Yaad ka tay. Yaad ka tay. Diinta aabbaha.
Hawiyaa taya haddana maxaa noo kaa keenay? Aabahana cala ku yaali.
Waayahay, sidoo kale ciidan beesha Subeera Wala ayaa oo fadhigoodu yahay Ballay Cabane ayaa galabta baxay. Waxay yidhaahdeen, annagu walaalahayo waan garab istaagana. Maalintii horena waan idiin sheegay niman garab istaagay oo ma garanaysaa markaa reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan Sacad Muuse u badnaa ayaa maalintii hore tegey. Maanta saldhigooda ugu weyn ee ma garanaysaa ciidamada Subeera wuxuu noqon doonaa Ballay Cabane oo ayay ka duuli doonaan. Waxa weeye nimankaa maatida soo daandaansadayna waxa weeye wacad bay ugu mareen inay maalinta labaad cagta ay marin doonaan. Bal waa kan muuqaalkii ciidamada Subeerawal, bal hadda waa kan ileega.
Allahu akbar.
Waxaanu tegaynaa jiidda hore ee dagaalku ka socda tolkayaan.
Balcabane waa xarunta ciidamada madaniga ah ee beesha Subeerawal. Ciidankani waxay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan howlgallada ka socda dagaalka iminka ka socda Dacaweli iyo ilaa Qolad. Ciidankani waxay diyaar u yihiin inay u gurmadaan walaalahooda iyo tolkooda. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaanu tegaynaa jiidda hore ee dagaalku ka socda tolkayaanu u gurmanaynaa. Waa ciidankii madaniga ahaa ee maxaan ku dhahay ilaalada deegaamada Subeerawal. Meeshuna waa Ballay Cabane. War saas bay isku raacnay. Barkulankeenna iyo maxaan ku dhahay saldhiggeenna koowaad aynu ka dhigayna ciidamada madaniga Ballay Cabanuu noqonaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayahay, ugu dambayn waxa weeye gawaadhidaad arkaysa waa gawaadhidii salaadiinta reer Sheekh Isxaaq ee bartaa Dacaweley iyo deegaanka Soomaalida intay reer Sheekh Isxaaq degan yihiin nabadda ka dhalinayey ee nabadda wadwaday weeyaan. Waxa weeye gawaadhidoodii waa lala hadhay, iyagiina waxa weeye dirqi bay ku soo badbaadeen iyo faracididood ayay ku soo badbaadeen. Haddaba beesha reer Sheekh Isxaaq maxaa la gudboon? Waxa weeye nimankaa Liyu Booliska ee Amxaarku gumaysto ee Oromadu u taliso maanta inay afka ku soo taagaan dad xora oo dal leh oo ma garanaysa markaa iyaguna xaggaa degan waa ayaan darro weeyaan. Waxa weeye ugu dambayn waxaa loo baahan yahay isku tashi baa loo baahan yahay. Wax dabboon nabadayni ma jiro. Nin kastaaba waxaa looga baahan yahay inuu jiidaha hore tago, jiidaha hore inuu tagaa loo baahan yahay, uu dadka maatidaa ee masaakiintaa ee guryahoodii lagu soo magaranaysa lagu soo duulay inaynu difaacno. Saxaafaddana waxaa looga baahan yahay, saxaafadda reer Somaliland waxaa looga baahan yahay, dee dadka halkaa degan waa dadkeeni, maaha Oromo, maaha Etoobiyaan, mana aha ma garanaysa Ogaadeen. Waxaa loo baahan yahay inaynu ugu hiilino. Nin walba wuxuu ugu hiilin karaa ha ugu hiiliyo. Waar inta Facebooka joogtaa Facebook ha ugu hiiliso, saxaafad ahaan aan ugu hiilino. Waxa weeye damqasho nin dadka maxaa damqashadii ka qaaday?